Diblomaasiyiin iyo wakiilo ka socday dalalka Yurub ee 2dii Abril iyo 3dii Abril booqashada ku joogay Somaliland ayaa walaac ka muujiyey in khilaafka xisbiyada siyaasadda iyo baarlamaanka oo aan ansixin sharcigii doorashada wakiiladu ay sabab u noqdaan in aan wax horumara laga sameynin u diyaargarowga doorashada. War-saxaafadeedka uu wafdigu soo saaray Khamiista 4ta Abril ayaa uu ku sheegay inay ka calool xun yihiin xaaladan, iyagoo hoosta ka xariiqay khatarta uu dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada uu ku keeni karo guulaha dimuqraadiyadeed ee Somaliland iyo aragtida ay dunidu ka haysato. War-saxaafadeedku waxa uu xisbiyada siyaasadda dhammaantood ugu baaqay inay sameeyaan isu tanaasulka lagama maarmaanka ah si loo soo afjaro ismarinwaaga loona taageero shaqada guddiga doorashada. Golaha wakiiladana waxa ay ugu baaqeen in ay dedejiyaan ansixinta xeerka doorashada wakiilada, iyaga oo dhinacyada ay la kulmeenna u caddeeyey baahida loo qabo in doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanku ay ku dhacaan wakhtiyadooda oo ah 12-ka Disembar 2019-ka. Dhinaca kale, waxa uu wafdigu war-saxaafadeedkiisa ku sheegay inay soo dhoweynayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku taagan yahay doonista ah inuu wadahadal la furo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo in sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland, Saciid Cabdilaahi Deni, oo arrimaha laga wada hadlaya ay ka mid tahay caqabadaha ammaanka ee hadda jira. Wafdiga oo ka kooban danjirayaal iyo wakiilo ka kala socda Midowga Yurub, Denmark, Finland, Norway, Sweden, Switzerland iyo Ingiriiska ayaa sheegay in beesha caalamku ay ugu baaqeen in Somaliland lagala shaqeeyo wax ka qabashada abaaraha hadda taagan iyo in xal waara loo raadiyo raadka xun ee abaaraha soo noqnoqonaya ay ku keeni karaan horumarka. Wafdigu intii uu joogay Hargeysa waxa uu kulamo la qaatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, xisbiyada siyaasadda, baarlamaanka, guddiga doorashooyinka iyo wakiilo ka socday ururada bulshada rayidka ah. Waxay war-saxaafadeedkooda ku sheegeen in ujeedada koowaad ee booqashadoodu ay tahay inay caddeeyaan taageerada joogtada ah ee ay u hayaan geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland.